Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkoo idinka imanaya stuudiyaha telefishanka Saab ee magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roonle caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa waxay xaqiijisay in madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ay u socdaali doonaan waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay kula kulmi doonaan wafdi ka socda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka xisbiyada mucaaradka ee Somalilandna wadahadalladaasi ay ka muujiyeen aragtiyo kala duwan. Guddi 9 xubnood oo loogu talagalay sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa laga magacaabay magaalada Muqdisho. Ismaamulka Tigrayga ee waddanka Itoobiya ayaa waxay ka soo horjeesteen muddo kordhintii loo sameeyey dowladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee Soomaaliya qaabilsan James Swan ayaa magaalada Muqdisho waxa uu wadahadalla kula yeeshay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu yaraan 33 qof ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen dibadbaxyada waaweyn ee ka soconaya waddanka Lubnaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka.